Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu soo gudbin doonaa xalqada aynu kaga waramayno dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xalqadahaasi oo taxano noqon doona, maalinba aynu xoogga saari doono oo ama aynu iftiimin doono hal dhaqan oo ka mid ah dhaqanadii wanwanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u sheegaynaana waxa weeye, kow, inaynu ogaano dhaqankii fiicnaa ee uu lahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo taariikhdiisii iyo siiradiisii wax ka mid a aynu baranno. Laba, waxaynu u sheegaynaa si dadka muslimiinta ahi taasi ay waxaweyn ugaga daydaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga hormood ay ka dhigtaan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga markaasi waxa weeyaan dhaqankiisa ay qaataan. Walaalayaal, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga markhaati kacay, waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uga markhaati kacay in Ilaahay subxaanahu wataala in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dul sugan yahay dhaqan qiimo badan. Dhaqankaasi Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka uga markhaati kacay, isaga ayaynu markaa maalinba dul istaagi doonaa. Xalqadan waxay noqon doontaa xalqadii koowaad oo hordhac noqon doonta oo aynu kaga waramayno in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa waxa weeyaan qof Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqan qiimo badan uu siiyey. Waa bani aadamka qofkii soo mara ee ugu qiimaha badnaa, ee ugu dhaqanka wanaagsanaa, ee ugu waxa weeyaan sharafta badnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi isagoo rasuulka akhlaaq wanaag uga markhaati kacaya: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed, waxaad ku dul sugan tahay dhaqan wanaagsan. Calaa waxay tilmaamaysaa, bay leeyihin culimmadu, in rasuulku uu ka buuxsaday dhaqankaa wanaagsan oo wax seegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna jirin. Dhaqankaasi Ilahay wuxuu ku sifeeyey cadiim, dhaqan weyn inuu yahay oo qiimo badan, kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa. Haddii Ilahay saa uga markhaati kacay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa ayaa wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo dirayba inaan dhammaystiro akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saynu ogaano haddaba dhaqankii rasuulku ku sifaysnaa, aynu eegno dadkii ka agdhadhowaa bal maxay uga markhaati kaceen. Xaasaskiisii mid ka mid a aynu soo qaadano, waa Caaisha radia allahu canha, aynu wada garanayno sida nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ay uga soo warin jirtay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay uga agdhoweyd. Caaisha waxaa la weydiiyey: kayfa kaana khuluqu nabiyi calayhi salaatu wasalaam? Dhaqanka rasuulku sidabuu ahaa, Caaisha, bal nooga waran. Taabiciinta baa weydiinaya markaa, bal noo sifee. Caaisha radia allahu canha hadal cajab badan bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sifaysay oo ay ku soo khulaasaynayso dhaqan wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri ninkii taabiciga ahaa: hal taqra'u alqur'aan? Qur-aanka ma akhrida? Markaasuu yihi: haa Caaisha, waan akhriya. Waxay ku tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa uun qur'aanka. Qur-aanku wax allaalo wixii uu rasuulka farayay ama dadka uu farayana wuu la iman jiray rasuulku. Wixii akhlaaq xun ee uu leeyahay qur-aanku ka hadhana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu ka hadhi jiray. Dhaqankiisu suu u fiicnaa bay taasi tilmaamaysa. Tusaale labaad aynu soo qaadano oo ah qof kale oo rasuulka ka agdhowaa, waa shaqaalihiisii Anas ibnu Maalik radia allahu canh. Waxa uu rasuulka u khidmeeyey, u shaqeeyey 10 sannadood. Dhaqan wanaaggiisa waxaa kugu filan, wuxuu ihi: 10-kaa sanno ee nebiga aan u shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku imu odhanin shay aan sameeyey maxaad u samaysay, shay aanan samaynina rasuulku imu odhanin maxaad u samayn weyd. Isagoo oo welibana intaasii raacinaya wuxuu ihi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Rasuulku wuxuu ahaa dadka ka ugu akhlaaq fiican, ugu dhaqan wanaagsan ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa sano ee rasuulka uu u shaqaynayey ereygaasuu inoogu soo khulaasiyey rasuulku inuu ahaa dadka ka ugu akhlaaq fiican ee ugu akhlaaq wanaagsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaaggaasi isaga uun gaar kuma ahayn, waxa uu jeclaa ummaddiisuna inay kaga dayato. In badan baa rasuulku uu faray dhaqanka wanaagsan inay ilaaliyaan. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo axaadiistiisa ka mid a, xadiidka rasuulku uu leeyahay isagoo la talinaya saxaabi saxaabada ka mid a: calayka bixusni alkhuluq. Waxaad ilaalisaa ood laasimtaa oo mar walba waxa weyan aad ku sifaysnaataa dhaqanka wanaagsan, wa tuuli samt, iyo aamuska dheer aad ka aamusayso waxaan dan kuu lahayn. Maxaa yeelay, fawaladii nafsii biyadih maa tajamala alkhalaa'iqu bimithlihimaa. Ilaahay baan ku dhaartaye naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, labadaa dhaqan wax la mid ah dadku iskuma qurxiyaan ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Intaa rasuulku kuma gaabsanin dhaqanka wanaagsan si ummaddiisu ay dhaqan uga dhigato. Waxaa rasuulku raacin jiray jaa-isado laga helayo haddii qofka dhaqankiisu u wanaagsanaado. Waxaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran, ugu iimaan sarreeya, ugu iimaan xooggan axsanuhum khuluqa, ka ugu dhaqan fiican, ugu akhlaaq wanaagsan. Saasaa nebigu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba aynu isweydiino, xaggee baynu ka taagannahay dhaqankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Ma ku sifaysannahay dhaqankii fiicnaaye rasuulku inaga dalbay ee uu jeclaa inuu waxa weeyaan inagu arko? Mase jecelnahay maanta dhaqanka aynu ku sugannahay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inagula kulmo, oo dhaqanka inagoo ku taagan rasuulku ina arki lahaa, kuma ayaa jeclaan lahaa? Waxaan u baahannahay in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aynu jeclaano. Jacaylkaynu jeclaanaynana waxaa ka mid ah dhaqankiisa inaynu qaadanno. Ilaahi subxaanahu watacaala ha inaga yeelo kuwii dhaqanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaata. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.